Aragtiyaa la isku leynayay marka horeba waa midnimo iyo goonigoosad. Goonigoosadka waa laga adkaado, ninka raggana waa laga adkaada aragtidiisa, weligeed baana la kala adkaan jiray. Marka waxa sir hadda usii socoto, marka waxa weye nin waliba deegaankiisa ha ku yoto, oo sababtoo ah qabyaaladda heer bay gaadhay, waxa weeye sare, nin waliba reerkiisu aaminsan yahay. Marka waad aragtay SSB ma aaminsan wax dowlad la yidhaaho, waxa weeye nimanka janantri ma aaminsana. Anigu waxa weeye ma garanaysaa, Berberan waxay hoostan ku haystaa, ma garatee? Marka waxa weeye waa xal weeye, reer waliba deegaankiisa ha tago, maamul daadajin aynu samayno. Waxa weeye dadkan isnacay Soomaalida ah taa dhexoon ha lasugu yimaado. Anigu aaminsanahay reer waqooyina maanta waxa weeye dee nimankaasa u baaleeyey. Waxa weeye shalayna dee nimankaas waxa weeye gumaystaha markii lala dagaalamay iyagaa dee inoo baaleynayay, oo waxa weeye markaas qayb bay ka qaateen. War marka anigu nimanka hadda waan hambalyeynayaa. Ummaddeena reer Somaliland waxaan leeyahay, waran maadeer, waxa weeye maamulkii dee lagu heshiiyey yoocadu ahaa xuduudkiisa u fashilma. Oog baynu joognaa maanta. Waxaan ku faraxsanay Tolmoon inay tiri waxa weeye oog baan waxa weeye aan aaminsanahay. Taa macnaheedu waxa weeye waa Isaaqland. Marka Isaaqland isma saarnaan karo. Anigu waxa weeye reerkayga Habaar aan soo kufiya dee, horta aan soo kufiya dee, waa run, waa xaqiiqi.
Inaadeer maaha aaminsanaana, waa Waa xaqiiqda, laakiin hadhihi
Ha, taa macnaheedu markaa waxa weeye haddii aan waan ku dhegeysanay.
Ina Biixiba uga soo tegey, ha ina
Ha, beedo raalli, waan ku dhegeysanay inaad arqaale waaye. Oog xuduudka Somaliland macnaheedu waxa weeye waa dhulka Isaaqun weeye. Marka Isaaqna waxa weeye qayb ka mid ah, waxa weeye adeer qaale, waxa weeye qaybta kale kuma dul noolaanayso. Nin waliba deegaankiisa ha tago. Waxa weeye maceeba intaasi, nin waliba deegaankiisa ha tago. Laascaanood sababtood uga hadlaysa waa maxay? Ra'iisul wasaare isagaa ku matala waxa weeye 4.5, waa nin Daarooda, waa dhul Daarooda, waynu naqaanaa. Ma nintaa diidayaa jirta? Marka horta ilbaxnimo ayaa ka muuqata reer waqooyi. Waar waxa weeye inaan dambeeyaan nagaga dhiman riwaayad ilma adeeraya. Rag waa isdamcaa, haa, weligeed baa la isdamci jiray, way damcnay nimankaa waxa weeye iyo abtiyaasha ay harti. Eeg, shiirkeenna yaro ursanay, xoog baan iska daynay. De rag waa iska damci jiray, laakiin damcii waa lagu socon waayey. Gebigeennoo dee Laascaanood baan ku xaraysanay, reer ka maqani. Weliba reer bari baa ugu badan deegaanka iyagaa jooga oo ciidanka iyaga ka agdhawaa, ma garanaysaa, in la yar kaftabe waaye. Taasi markay timaado ceeb ma aha, sababtoo hadee waa damcday ninka dhulkiisa aad ugu tagta Gooja Cadde afarta koone wade waa dhul Daarood weeye. Marka halkaa waxayna geeyey waxay ahayd waxa weeye dowladda iyo inaan waxa weeye waxbaynu wadaag.
Kabtanow, adaa ku watee caawa soo ma ogid? Maxaan kuu sheegaa, Cabdi Xaashi iyo madaxdii ugu sarreysay ee reer Somaliland ee Muqdisho joogtay inay Laascaanood wada joogaan.
Dee absolutely, aragtidiisi baa ninkaa iga badisay, waan taageeraya adeerkay, wii matala saacadda laga bilaabo, sababtoo aragti waan isku haynay markii hore. Aragtidii way saqiirtay gooni goosad aad iyo aad. Qole waxa weeye ma garanaysaa gasha Gacan Libaax oo tiraahda waxa weeye soo socda ilaa Caynabo, iyo qolo waxa weeye soo eriyada bay kala noqdeen. Fahmay, waa si fiican. Horta waa ilbaxnimo waxa weeye reer waqooyi.
Walwaran.
Reer waqooyi horta maanta inuu halkaa ku dhan yahay oo waxa weeye ma garanaysaa dee riwaayadii iyo isu dowladayntii iyo waxa weeye inantaa Tolmoon waa ilbax weye, si fiican bay horasha. Waxa weeye madaxtooyaduna way joogtaa dee waa aragti ay ku matalayso. Inanka Cabdilaahi iga sarreeya isagana waxa u saaran wasiirka madaxtooyada. Waxa weeye waa ninka yidhi hadduu madaxweynuhu yimaado Soomaaliya Hargeysa dhib male, waa caadi, waa la wada hadli kara. Horta waa la ilbaxa, waxaad moodaa dadkii inay ilbaxeen. Nimankaa Khaatumana waxa weeye dee adeer waa reer waqooyi weeye. Allahuma salli calaa Maxamed, horumar bay gaadheen, maamul bay samaysteen, waa la ictiraafay. Ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa waxa weeye SSC Sool Sanaag iyo Cayn saacadda laga bilaabo waxa weeye waa ictiraafka horta heleen. Waa u hambalyeerayna horta, ma garanaysa, waayo iyagoo 30kii sano u dambeeyay aynu wax wadwadnay, wax isku dayayna, wayna taageerayeen badankoodu. Haa, qaar ay naga soo horjeedaan.
Absolutely, ha, inaadan wallahi ma hadal waa runtaa inaadan in badan baan idinla joognaye, bal dee marka iyaga nala joogo, bal horta wax nala dilin dilin 15 sano almiino.
Haa, weliba reer Ceerigaabo waxaan leenahay, haa, reer Ceerigaabo Isaaqa jooga gobonimo qaata. Maanta nimanka calankooda taagan, ilma adeeryaal, waxa weeye ma garanaysaa dee xalkii wuxuu noqday
Kuwaas annaga kuwaas waa khasabe, kuwaas waa annaga naga mid yihiin kuwaas waxa weeye gobolkaas oo dhan waxa weeye hadda waa khasabe.
ilaa Haa, waayo shalay inaga calayna geeyeen markay aragtideenu calankeenu taagnaa ee Somaliland ay babanaysay, waxa weeye xidigaha ay ku socotaa markaynu lahayn. Maanta xitaa heesihiiba waxa weeye ma garanaysaa inaga xikmad badan heesaha waxa weeye Laaskii Darwiishkow heesta la yidhaaho daayir waxa weeye xikmaddii xitaa markaa waqtigaa sida nimankan ilma adeeryaal waxa weeye aragtidii laba soo dhigo.
Iminka ii saaran Darwiishkow page-kayga taga.
Absolutely, saasaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye
Waxaan idiin sheegayaa, eeg, innagu horumar haddaad gaadhaysaan, horumarkiina kama xuma Somaliland, cid ka xun ma jirto. Dee dhulkiinana wax naga quseeya innaga ma jirto, oo idinkaa dhulkiinii haysta. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa nin diblomaasiya. Dadku waxaa la doonayaa in la nabadeeyo, dadka waxaa la doonayaa in la walaaleeyo. Meeshan waxa ka socda horumar in la gaadho ayaa la doonayaa. Haddii maanta aad gaartaan horumarna, dee ninka kula jaarkaa hadduu dhergo, waxa weeyaan duulduulun baa kaa soo gaadhaya. Oo waxaan ku idhi, haddii kale dad dalluun jooga oo gaajaysan, waxa weeyaan adigay kugu soo habqankooda iyo dhibaatadooda, sida intaa Oromadu inoogu soo habqanto ayay kugu soo habqamayaan. Laakiin haddii, maxaan ku idhahdaa, iminka aad heer gaadhaan oo aad waxheshaan, dee Allaha idiin siyaadiyo. Innaguna wuxuu idhi dee 35 years kayagii oo baraankiga ahayd iyo kolba waa kan waa soo duulay iyo wuu soo socdaa, wax ayaga ayaanu inaguna isaga shaqaysanaynaa, idinkuna wixiina isaga shaqaysta.
War waan maqnaayo, wararkaan la soconayay aad u weyn, aad u weyn. Ma kabtan, maxaa tiri hadda?
Waxaa ku soo kufiyey.
Niyow.
Waxaa ku soo kufiyey oon isla garanay inantaa tolmoonna iyadoo joogta madaxtooyada.
Tolmoog waa ila qaadatay.
In reer weliba deegaankiisa waxa weeye joogo. Inteeda dambe imika oo ku hadhayna waxa weeye, magaranaysaa, waa aragtidii dee marka horeba waxaa dagaalamaysa aragti goonigoosada iyo midnimo. Midnimadii baa guulaysatay. Cabdi Xaasha igu matala waxa weeye, magaranaysa, laandheerayaasha dee ila ninka ragga aragtida aduu waa inaad raacdaa markuu hada waxa weeye aragtidiisu badiso. Marka waynu isku raacnay horta taa marka isaaqii riwaayadda dee weli le waxa weeye waxaan duqaynaya Lascaano aday ku taalaadeen. Haddaad duqaynaysaad haysato hubka ka dheereeya guuxiisa, waxaasi waa wixii, magaranaysaa, dee riwaayad ahayd, laakiin ilbaxnimadu
Kabtan, su'aal muhiim kale aan ku weydiinaya, Cabdi kabtanow, inaad maanta sawirada meesha saaran waxaa qayb ka ah xagga hoose oo ma aragtaan baan filaya dad fadhfadhiya. Dadkaasi waa qoladii reerkii Habar Jeclo ahaa. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro waa u yimi reerkii, wuxuu ku yidhi Boqor Buurmadow wuu usoo diray reerkii, qaylay afka ku dhufteenoo waxayna lahaayeen ilaa heesasi hubka laga dhigo nalaga dhigi maayo. Hadda maanta waxaad moodaysaa, shalay waxay lahaayeen hubbaa nalaga dhacay, shalay waxay lahaayeen qaarkood waa la carareen, maanta kuwa kalaa soo cararayo meelo deegaana xaggaas oo qordhigood u cararay baa la sheegayey. Maxaad u malaynaysaa reerkaa u nafa hadeer? Xaaladda waad aragtaa, waxa weeye waxaad moodaysaa ya.
Absolutely, ma waa su'aal fiican, waa tani ma ka hadlayay. Waxa weeye markii hore dowladnimadaas waxa dadka kala ilaalinaysa, dee dowladnimaduna dee laa yoocday ahayd, way fashilantay iminka og.
Wallahi way la carareen, Cabdi magaciisii wixii oo dhan way la carareen.
Anaaba kule dee waa xaqiiq wey.
Ha, way diideen, carqalad weyn ha.
Ha, sababtoo totally meesha dowladnimadii waa ka baxday baa ku uri. Nin waliba waxa weeye magaranaysa ninka ilaalinaya.
War wixii bay la carareen, wixiiba hubkii oo dhan bay la dhuunteen, isagii bay rasaaseeyeen.
Cabdikariin, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlay reer baa wax allaale waxay gateen oo dhan intay baca ka buuxsadeen god ku gurtay. Waa kuwa kuwaas?
Wax weeye Cali Barre weeye.
Qaar baa dowlad deegaanka u cararay, warba ma
Waxoodiiba god yar baa u qaaday, wax allaale waxoodiiba god yar baa u qaaday, godkii yaraabay afka kaga xidhan, foosana way ku gooyeen.
De waayo waxa weeye, ma garanaysaa, nimanka la Ha.
Meesha waa laysu jaakirayaa, dhegeysta. Maya, qoladu way meeshan waa laysu jaakirayaa. Cabdiraxmaan Ciranow dadkan wuu iska ilaalinaya, wuu og yahay nimankan ilaa iminka inaynu waxba kusoo wareejin. Habar Jecladu laba gaari maahan, intii kale waxa weeye waa lala kala baxsan. Isagiina hadda wuu ku dhex dawaqayo odayga Abu Khaliifa waatuu shalay lahaa cid la dhuumata. La dhuumashada uu sheegay maxay tahay? Qaar baa la dhuuntay ama cid haysata iyo ciddii isqarisaba waa la gacantaan lagu qaaday nabi. Hadda marka hadda haddayna dabagal ku samayn oo sirdoon u samayn, dee mar walba meeshooda waa lagu soo weerari karaa hadday dabcaan inay wax sameeyaan iyo ma garanaysa ya.
Ha, mee dhuumashada wuxuu ka wadaa waxa weeye inaad wax kalsoonida ba waxa weeye, ma garanaysaa, meesha tagtay hadda waa la kala shakiyay.
Meesha tagtay, ha, aad weyn wixii baa meesha ka baxay, ha.
Waayo kalsoonida xaqiiq marka doonaysaan, ha, waa kusoo
Haya, Cabdullaahi, waay. Haya.
Waaye kalsoonidu waxa weeye 25-kii August yaa xaqiiqadu le waan soo ognay. Waxa weeye dad ilma adeer iyo abti isu ah baynu nahay, waa iska war haynaa meesha. Dee waxa weeye caada la isu wada basaasay, waxa weeye nin ma aaminayo maanta inta yara meesha joogtaa, waxa weeye oog fadhidaa, haddii awood leedahay mar hore waxa weeye Laascaanood baa geli.
Kabtan, ma iyagaaba iska ilaalinaya? Ninba waxa uu iska ilaalinayaaba meeshan difaac baa laysugu jira. Nimankan waxay samaynayaan og tahay, qolo kasta qol u jaakanaysa.
Subeer
Qolada Jeclada waxay leeyahay aniga waxba layga qaadi maayo.
Ha, imika Subeer Awal oo kale de waxa weeye hadda kalsoonidiis boqolkiiba waxay maraysaa zero. Wiilka Garxajiis ma dagaalami karaan, wiilka Habar Habar waa dagaalami karaan.
Kuwaas wiilasha may u dagaalamay inaad waalito waxaas shaqooladaa badan moogtahay oo saraakiisha badanaa waa la ugaadhsadaa, taasaa keenaysa in qofka kalsooni uu ku qabi waayo wixii.
De waayo Hargeysa baa lagu ugaarsanaya kuwa iga adeer, waa kuwii jooga Hargeysa ka warran, waxa qaar jooga Jiidaana. Dagaal dambe oo suurtagal ma jiro.
War Lagaa qaadayaa isugdan ka hadal ha dhameeya ninku.
Ha, marka waxaan kusoo kufinayaa waxa weeye haddaan nin waliba deegaankiisa tegin, waxa weeye intan joogta isaaq way soconaysa. Aniga taagi qora, intan joogta iyadaa soconaysa. Xalku waxa weeye nin waliba waxa weeye meeshiisa joogo, absolutely. Waayo waxa weeye dadka waxay ku wada joogaan waa aragti weeye, aragtida way dhammaatay. Wax la difaaco Somaliland ma jirto maanta. Imika reer waliba deegaankiisu difaacanaya aad iyo aad.
Dee kabtan, hal su'aalaan ku weydiinaya cadoodo inaad roogsiinaya isug. Waxaan kuu sheegaya horta hadda warkay soo gaadhay waxa weeye wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa la socda Fiqi, waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Fiqi baa la socda, isagoo waa ka qayb. Marka waaye waxaan rabaa, kabtanow, inaan ku weydiiyo anigu inuu sharcigii meeshaas inuu lumay waxaan ku dareemay. Baleeg, nidaam baad ku heshiiseen, nidaam baad lahaydeen, kuwa intay buuru fuuleen wixii oo dhan baabi'iyey. Habar Jeclo way ku raacday meesha. Hadda cidba lama xidho, waxaan loo xidho nidaamkii oo dhan baa meesha ka baxay. Nidaamku markuu ka baxay, kuwii shalay aad dembiilayaasha u taqaaneen baa madaxtooyada joogo dadka xidhxidhaya. Marka sharcigaad annaga hadda noo sheegaysaan oo leedahay annaga noogu imaanaysa maxay tahay? War kabtan, miyaanan ka garhelay nimankan?
Waa su'aal fiican.
Kabtanow.
Waa su'aal fiican. Waxa weeye Cabdikariinow, Somaliland waxa lagu wada joogo waa is-aamin. Haddaad ciidan maqashana waxa weeye de waa reere isu tegeen baahan Somaliland. Afarta habroodda ugu waaweyn run baa fiican, dhaqaale ahaan, military ahaan, cid walba. Afartii ma waxa is aamini karaa wiilka oo ku wareeb taliya u ahaa shalay, iyo ma waxa is aamini karaa Alcadaala oo ku farxaya, waxa weeye ma garanaysaa, dadkii meesha lagu qabanayay isagoo ku xumaynaya subeeriyadda? Ma iska dagaalami karna imika anagii Cabdillahi iskama dagaalami karno, waayo ninkan uu wataa Waxa weeye ninkan u saaran wasiirka madaxtooyada waa ninka waxa weeye, ma garanaysaa, xaarkiisu iga nacabi. Isagaa imika isgaadayna anigu Hargeysa imika soo mid maaha. Imika Burcada waxa weeye daanna waxa jooga ciidamada janantariga, daanna waxa jooga SSB. Hargeysa waa noocaas kale, waa la isgaadaya, ninba nin buu iska eegaya, gaadaya, sarkaalba sarkaal. Imika waxaad maqashay sarkaal waxa maalinta la xidhay, la deldelayay, waa Muuse Bixi ilaaladiisa khaaska ahayd, ma garanaysa, dhalinyaro ka mid ah. Marka waxaan kusoo kufinayaa, war waxa weeye dagaal dambe oo ay soo qaadi kartaa waxa weeye Somaliland ma jirtaa, waayo iyadaa waxa weeye, ma garanaysaa, in iyada isku qaadee.
Iyadaa gacanta ugu badan, iyadaa gacanta ugu badan wallahi marka.
Ha, marka waxaas waa riwaayad, wax socon kara maaha. Ma soo
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Haye, waxa le may Cabdullaahi inaad irsug, inaad waxba intaada Cabdullaahi oo
Iyaguna way iman doonaan haddii la idmo. Meeshii la odhan jiray Laascaanood maanta waxa weeyaan waxaa ka socda waxqabad aad iyo aad u badan, horena ay u qabteen, iminkana ay wadaan. Hadday xagga security-ga tahay, hadday dhan walbaba waxqabad aad iyo aad u wanaagsan baa ka socda iyo qurux aad u qurux badan baa ka socda. Mid Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waana mid bulshada deegaankaasi ay gaadhay. Arrimahaasi meel wanaagsan bay marayaan. Nuudgal bilis qofkaas. Arrimahaasi waa arrimo wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankan iyo maxaan ku dhahdaa adduunka waxa loo sheegi doono waxa weeyaan waa arrimo badan oo hore u qoran, waa kuwa yaallay, waa kuwa reer Khaatumo qabaan, waa kuwa ay gudbi doonaan, waa kuwa ay maxaan ku dhahdaa aaminsanaayeen, waa kuwii ay ku dagaalameen 2023gii. Waa hadday tahay maxaan ku dhahdaa saami qaybsiga Soomaaliya, hadday tahay maxaan ku dhahdaa territory ama geographiga Soomaaliya, hadday tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday maxaan ku dhahday arrimahaas oo dhan waa la gudbin doonaa haddii la idmo. Arrintaas waa aad bay u dambaysaa.
waa aad Iyo aad iyo aad iyo aad
Marka horta quruxdaasi waa midaan soo bandhigano, in lasoo bandhigano waan aad baan ugu boorinaya baraha bulshada, dadkan magaranaysa platformka kule. Intiinan kale kaftankiinan iyo maxaan ku dhahdaa arrintan waa mid loo baahan yahay, waa mid meesha ku jirta, waa mid hore u socotay, waa mid loolan siyaasadeed.
Soo koob caddood inaad macana, waxaan isleeyahay aad kasii baxdid oo waxaan isleeyahay shaqo badan baan hayaayo, waxaan isleeyahay wax soo indheindheeyo, soo waraysi tag. Maanta oo kale halkan maba joogi karo, 3 saacadood maba saarnaan karo. Dee wararkaa soo dhacaya moogtahay, aniguna war newskaan rabaayo wixii jira oo Ha, inaad Macana waxaan siinayaa dal mar Suhuur iyo wiilka iyo Cabdullaahi oo kelmadda ugu dambaysa aan siinay.
Mar dambaan mar dambaan imi, mar dambaan imi. Ha, maadaama
Oo wardoon tegaya hadhow baa laga yaabaa soo noqo.
Maya Cabdikariin, anigu waxaan odhan lahaaba Cadood baa yidhi oo waxba kuma darayo. Waxaanu Waxaanu hadda laysoo sheegay in saxaafadii ugu badnayd ay timi oo ay yara oo Aljazeera iyo BBC World Service ay ka mid yihiin.
Bes.
Marka meeshan howluhu ra'iisul wasaaraha kale keliya maaha, wax badan baa socda oo la doonaya in laga xaqiiqo gaadho.
Wasiirka arrimaha dibadduna waa imaanaya, Fiqi baa imaanaya isna.
Ha
Absolutely. Wuu imanaya iyo kuwo kaloo wasiirro kalena waa la socdaa, keligii maaha.
Ha ha.
Ilaa 7 ilaa 9 wasiir baa la sheegay.
Cabdilaahi unbaa isagaan siinayna. Cabdilaahi unbaa su-aal baa sii weydiin lahaayo.
Suhuurna waan siinaynaa isuga, Suhuurna waan siinaynaa.
Maya,
Gabadhan ka hormarinaya isuga Cabdullaahi.
Cabdilaahi, maadaama uu dowladda xoogga badan ee Somaliland ka socda, waxaan weydiin lahaa odayga midda kale dee ha ku qoslina odayga, waxa weeye waa xogogaal. Cabdilaahi, waxaan maqlay diyaaradaha qaranka ee Somaliland baa dul heehaabaya Laascaanood, maxaa ka jira?
Horta walaal Dalmarow, horta Laascaanood walaal horta waa Somaliland, waana juqraafiga Somaliland bay ku taallaa. Anagu ma rabno in dadkayga loogu faa'iideysto, in dadkayga isku dhac dhexdeeda yimaado. Anigu ma aqbalno walaal marnaba. Cabdiraxmaanna ma ogola. Cabdiraxmaan walaal waxaa loo keenay deegaankan inuu nabadgeliyo iyo wanaag uu maaragtay ku dhameeyo wixii dhacay ee 2023kii dhacay. Bulshadana walaal, haddii iminka ciidamada Somaliland awood way u leeyihiin, siduu wasiirka warfaafinta inoo sheegay, awood bay u leeyihiin meeshii doonaan inay tegi karaan.
Diyaaradaha un baan rabaa walaal, wax kale waa ogeyd diyaaradaha dagaalka ee Somaliland.
War kuwii Bayraktar ee ay lahayd Turkigu keenay baa Laascaanood la keenay oo dowladda federaalka.
May walaal, kolley waa arrimo ciidan, arrimaha ciidanka lagama hadlo. Laakiin si siyaasiya umaan wada hadlaynaa oo maaragtay aan maaragtay. Marka waxaan kuu sheegaya walaal, Somaliland mar kasta Cabdiraxmaan wuxuu diyaar u yahay xukuumaddiisu in maaragtay
inuu ra'iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
xeelad diblomaasiyadeed iyo xeelad nabadgelyo in lagu soo maaragtay arrimaha lagu dhameeyo. Marka walaal, anagu waxa weeyaan Cabdiraxmaan mar kastaba wuxuu diyaar u yahay in maaragtay wada hadalka la xoojiyo oo arrimaha inaad waxoogaa tii marmaranaya arrimo nabadgelya baa socda oo maaragtay Somaliland iyo udhaxaysa waxa weeyaan. Marka walaal, arrimahaas baa la doonaya in la carqaladeeyo oo Jigjiga maaragtay maalmo nabadgelyo ka socday. Marka walaal, waxa weeyaan kolley Somaliland mar kastaba waxay u tuulaysaa dadkeeda. Marka arrimahana dee weli ma hayno ra'iisul wasaarihii, laakiin hadda waxaan aragnay macnaha soo dhaweyseen oo fanaan waxta malaa dhulmaantu malaa show bay qabsanayaan bacaw daam, laakiin ra'iisul wasaare waa lama arkayn, laakiin waan eegaynaa hadduu yimaado. Laakiin mar kastaba Somaliland diyaar waxay u tahay in si nabadgelyo ah arrimaha Somaliland lagu dhameeyo. Waan ka baxay.
Gabadhaan siinaynaa Suhuur, Suhuur, Suhuur.
Salaam
Khadkan ka maqanay, may wallahi waa ku jiraa. Waay, Suhuur hala siiyo, Suhuur in adeertay.
Soo dhow.
Waan salaamaya adiga asxaabta, asalaamu calaykum.
Gara waa ku sii salaamaya, khayr baan kuu dhafinada.
Way haya haya dalmada way.
Martidana waa soo dhaweynaynaa iyo wufduuda iyo maaragtay madaxda iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Guul iyo gobonimo, Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyo iyo ha ku dhameeyo. Intaasun baan usoo koray kolley maanta mar dhaweyd baan anigu.